Waxaa jira laba cudur oo ma aragti laga helo xagga lo iyo ari iyo geel iyo caanihiisa iyo mukulaasha. Kan ariga iyo geela iyo caanihiisa laga helo oo la yidhaahdo brucella wuxuu sameynaa burobiyood iyo buro fibroid la yidhaahdo xagga dumarka. Kan la yidhaahdo toxoplasmana wuxuu aad iyo aad ugu fara badan yahay in mataqaanaa uu ka yimaado fibroidka waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo keenaa hormoonkaaga inuu wareero, waxaa kaloo keenaa ilmaha inuu soo rido. Mukulaasha laga qaadaa, mukulaasha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aniga aan la joogo ayaan rabaa toos inaan u salaamo on idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya iyo North East, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aves International Hospital. Haddii aad danaynayso, aad dhibaato xagga caafimaadka aad sheeganayso, waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa. Cisbitaalkayna oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aves International Hospital, waxaad ka helaysaa qalitaanada kala nuuca ah. Meesha emergencyga la yidhaahdo ICU, HDU baad helaysaa. Waxaad ka heli kartaa maaragtay dhalmadii, waxaad ka heli kartaa bukaan socod, bukaan jiif, wax allaala waxaad danaynayso xagga wadnaha, sambabada, kelyaha, caloosha, beerka, mindhiciraha, wax allaala waxaad sheeganayso annaga diyaar ayaan kuu nahay. Wax walba Ilaah baa dawahaya, caafimaadna Allah haya, laakiin waa idin daweyn karnaa. Noo imaada, annaga waxaan idinku daaweyneynaa cilmiga Jarmankan idinku daaweyneynaa, maaha kan African ama meelaha laga soo bartay maaha. Wax adigoo taagan magaalada Jarmanka oo kale aan kuu daweynayaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Ayaamahan waxaan arkaynaa dumar badan oo biyo burobiyood iyo fibroid iyo waxaas sheegta. Fibroid iyo biyo burobiyood waa jiraan, dhibaatay keenaan. Dhibaatada ay keenaan waxa waaye in mataqaanaa Ilaah baa ubad bixiyo, dhalma la-aan inay dhacdo, caado wareer inuu yimaado, caadada in lagu xanuunsado, xanuun fara badan aad ku aragto, caadadii ee iskhalad khalqal gala. Marka kaas wuxuu ka imaanayaa haddii hormoonka dumarka oo loo baahan yahay uu wax khaldan yahay. Haddii cudur, waxaa jira laba cudur oo ma aragti laga helo xagga lo iyo ari iyo geel iyo caanihiisa iyo mukulaasha. Kan ariga iyo geela iyo caanihiisa laga helo oo la yidhaahdo brucella wuxuu sameynaa burobiyood iyo buro fibroid la yidhaahdo xagga dumarka. Kan la yidhaahdo toxoplasmana wuxuu aad iyo aad ugu fara badan yahay in mataqaanaa uu ka yimaado fibroidka waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo keenaa hormoonkaaga inuu wareero, waxaa kaloo keenaa ilmaha inuu soo rido. Mukulaasha laga qaadaa, mukulaasha. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, mukulaal waa wada noolnahay, gurigeen noo buuxaan mar kastaba. Marka saas daraaddeed kuwaas ayaa keeni kara. Haddii laakiin cudurkaas uu kugu jiro, caado wareera kuu imaanaya, caado xinjira badan baxaya madow ah ayaa ku imaanaya, xanuun fara badan dhabarka iyo caadada aad ku xanuunsanayso oo xinjira leh, xinjira madmadow leh ayaad arkaysaa. Haddii kuwaas aad aragto, waxbaa qaldan, ama buraha kugu jirto, labadaba midkay noqotaba, biyood ama hadday tahay ama cudurkan aan hadda sheegay, infectionada aan ku sheegay, haddii uu kugu jiro laftigood kaasuu keenayaa, waa wareereysaa adiga, wareer badan uu leeyahay. Cudurka infectionka wuxuu aad iyo aad u fara badan yahay inuu ilmaha soo rido. Dhiciska waxa la yidhaahdo ayay sameeyaan toxoplasma iyo maxaa la yidhahdaa brucella. Labadaas cudur dhicisna way sameeyaan, ilmaha inay soo ridaan. Marka waxaad yeelaysaan Soomaaliyay, cudurkaas wax la yaraysan kara maaha. Haddii dhibkaas aad qabto oo caado wareer aad qabto oo mataqaana aad qabto xinjiro badan oo madoowaad ah haddii aad qabto, iyo haddii dhicis mar ama laba ama saddex aad dhicisay, cuduradaas iska baar, iska fiiri hormoonada iyo cudurada hadda aan sheegay. Ka bacdi si fiicana loo daweyn karaa, wax dawo leh waa. Burobiyoodka la sheegayo waxaa loo baahan yahay ilaa 5 centimeter dawo ay leedahay, waa la daweyn karaa. Ilaah baa dawo leh, caafimaadna Allah hayo.
Wixii 5 centimeter dhaafa qalitaan waaye, waa in la qalaa oo laga bixiyaa meesha. Fibroidkan waa saasoo kale, 3 ilaa 5 centimeter waa la daweyn karaa, laakiin wixii 5 centimeter dhaafa ayaa waxa ah in la qalo, qalitaan in la suubiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka lagu dadaalo. Waxaad arkaysaan dhibaatooyinka waa iska fara badan karaan, marka caafimaadka lagu dadaalo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.